Markana dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii Qurbe. Ahre Cabdi Axmed waatan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qurbe. Barnaamijnu kaga hadalno toddobaad walbaba wararka iyo dhacdooyinka la xiriira qurba joogta ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah qoraaga buugga Maamuladii iyo Madaxdii Soo Maray Soomaaliya. Buuggan ayaa waxaa ku qoran taariikhdii shakhsiyaadkii soo maamulay Soomaaliya tan iyo xilligii xorriyaddii wakhti ku siman 1960-kii. Qoraaga buuggan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa dhowaantan waxa uu ku soo bandhigay buuggan magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana barnaamijka ugu horreyntii aan ku weydiinayaa ujeeddada uu ka lahaa qorista buuggan.
Marka hore waxaan jecelahay aan qaybaha bulshada Soomaalida inaan halkan uga jeediyo salaan diiran, anigoo u rajeynaya nabad iyo xasilooni waarta oo guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hana qaada mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya meesha ka baxay dhammaan xarumihii ama waaxyihii wax lagu kaydin jiray, hadday taariikh ahaan lahayd, hadday cilmi ahaan lahayd, hadday siyaasad ahaan lahayd. Waxtahay dadka waxaan kamid ahay Soomaalida ee isu xilsaaray bal inay mustaqbalka dhow ee mugdiga la geliyey ee dadka Soomaalida ahi in tiin kusoo kordhiyo. Taas ayaa igu riixday inaan qoro buuggan aan ugu magac daray Maamuladii iyo Madaxdii Soo Martay Soomaaliya. Buuggan sid aragtay wuxuu ka kooban yahay taariikhdii hogaamiyeyaashii Soomaalida soo maray, hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaal, hadday ahaan lahaayeen ra-iisul wasaareyaal, hadday ahaan lahaayeen guddoomiyayaashii golayaasha shacbiga qaranka iyo guddoomiyayaashii baarlamaanadii Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira 25-kii xubnihii golihii sare ee kacaanka ee muddadii 21-ka sanadood ahayd ka talinayay Soomaaliya. Sidoo kale waan fursad u siinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in ay bartaan taariikhda dadkii ama dhalinyaradii aas-aaska u dhigtay madax banaan maanta aan haysano. Waxaa wax badan laga sheekeeyaa 13-kii leegada. Qof kasta oo waayeel ah ama hadda gaaray da-da 60 sano haddaad weydiiso muuqaal 13-kaa qof ruux sheegi karaa magacyadooda dadka Soomaalida ahi maanta waa ku yar yihiin. Marka waa dhaxal aan ugu talagalay inay bartaan ubadka Soomaalida ah aafada ay kasoo gaartay dagaalada weli ka soconaya geyiga Soomaaliya.
Waayahay, ma waxaad dareentay baahi loo qabo in taariikhdii dib loo helo, gaar ahaan intan aad xustay eed soo qaadatay?
Shaki kuma jiro arrintaas iyada ah. Buuggani wuxuu noqonayaa buuggii toddobaad muddadii aan ololaha isaga ah ku jiray daabaco. Guud ahaan tirada bugaagta aan daabacay waa 9 buug. Baahiyaha jiraana ma aan arkayo ee u baahan in la daboolaana waxay tahay in dadka taariikhdooda la baro, in dadka hogaamiyayaashooda la baro. Waxaa dhici karta malaha meelaha qaar xumaan imaan. Waxaad arki doontaa pageka dambe ee buugga qoraal yar oo kooban aan ugu talagalay dadka inay wax ku qaataan oo ah ama iyey Abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo ahayd taariikhdu dadkay bartaa bartaa duniyada waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dad inay dowga toosan maraane, ninna ma diido, ninna ma doonto, ee runtay dacal ku haysaa.
Waayahay, haddii bal aan soo qaato qurba joogta ayaad hadda la hadlaysaa. Dabcan waxaad joogtaa magaalada London ee cariga Britain. Waxaa jira in qurba joog fara badan ay halkaasi ku dhaqan Soomaaliya. Da'yarta soo koraysa luqadda Soomaaliga aad isugumay fiicno haddaad eegto intooda badan marka loo eego hanaanka meela dhasheen iyo halka ay ku koreen in badan oo ka mid a. Marka ma waxaa jira luuqado kale oo aad buuggani ku daabacday?
Buugaagta aan qoray waxay isugu jiraan malaha meelaha qaar ama dadka taariikhdooda qaar waxaan ku qoray afka Ingiriisiga, laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajayaa marka dawlad garab istaagta oo Soomaaliyeed ama shacbi Soomaaliyeed oo garta halganka iyo wixii aan dadka Soomaaliyeed muddayada ah ee dhibaatada lagu jiro ku biiriyey ay garaystaan qiimaha ay leeyihiin shaqada aan hayo ama guud ahaan qorayaasha Soomaalida ay hayaan in lagu turjumo luqado kale.
Soomaalida haddii dib loo eego taariikhdooda, waxaa soo gelaya dhaqankii, waxaa soo gelaya noloshii dadka ee noocyaday ahayd dhan walbaba. Maxaad ku doorbiday inaad qaadato dhinaca hoggaanka iyo maamuladii iyo xagga siyaasadda aad awoodda saarto?
Shaki Ma jiro sababta aan ku doortay, walow ay jiraan bugaagta aan qoray waxay isugu jiraan. Sidayda waxaan aada u jecelahay ururinta dhinaca siyaasadda iyo dhacdooyinka dhinaca taariikhda ee Soomaaliya soo maray, walow sugaanta iyo dhaqanka Soomaalida laftooda aan wax ka qoray, wax badanna aan ka qoray, sida bugaagta sooyaalkii sugaanta Cabdulla Raage iyo buug aan ugu magac daray Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan gabayo, guurow, geeraar, shirib, masafo, hees iyo shirib iyo noocyada kale ee sugaanta Soomaalida. Laakiin marka aan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, waxay ila tahay sababta aan ku doortay, shacbi xuni ma jiro oo caalamkan dushiisa maanta ku dhaqan. Wax xumaada waa hogaanka. Haddii hogaamiyaashu xumaadaan, waxay ila tahay waxaa dhacaya wixii Soomaaliya ka dhacay oo kale. Haddii la helo hogaan cadaalad ah oo san, waxaa imanaysa horumar. Rajada aan ka qabaana waxay tahay digaal aan mujtamaca Soomaalida, maxaa yeelay hogaamiye kasta oo kusoo biira siyaasadda Soomaaliya waxaa loo tirinayaa maalmaha hore. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaare la magacaabaya, waxay qabiilkiisu ka samaynayaan xaflado daafaha dunida. Waxaa la magacaaba dooranaya madaxweyne, sidoo kale waxaa la dooranaya guddoomiye. Waxaan rabaa mujtamaca Soomaalida ah inay ka gudbaan fekerkaas isaga ah oo ay u gudbaan ballanqaadkii hogaamiyihii ku guuleysta, ballanqaadkii shacbiga u samey in isaga codka la siiyo. Ujeedadaydu waxa ay tahay in aan tusino dariiqa ama tubta toosan dadka Soomaalida.
Barnaamijkii Qurbe oo uu maanta marti noogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo dhowaan soo saaray buug ka hadlaya taariikhda maamuladii dalka Soomaaliya, ayaynu intaasi ku soo afmeeraynaa. Intaaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Barnaamijkii Qurbe iyo Zahra Cabdi Axmed aanu intaa ku dhaafno.